Taliyaha guud ee booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole, ayaa maanta shir gudoomiyey kulan looga hadlayay amniga caasimadda magaalada Muqdisho. Kulankan waxaa kasoo qayb galay taliyayaasha saldhigyada 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, taliya ku-xigeenka qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Waxaana kulanka sidoo kale looga hadlay dhibaatooyinka ay geystaan ciidamada ilaalada u ah mas-uuliyiinta dowladda. Sidoo kale saraakiisha ayaa waxay isla gorfeeyeen sida wax looga qaban lahaa dhalinyarada kusoo badanaya magaalada Muqdisho oo isticmaala maandooriyaha. Kulanka markii uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay taliya ku-xigeenka qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Saciid Baryare.
Sugidda amniga caasimadda oo maalmahan noo socday iyo in laiska wareysto caqabadihii intii howlgalku socday, wixii naga hallaabay iyo wixii noo fiicnaaday. Waxaa lagu wada hadlay oo in la labalaabo howlgalka xoojinta amniga ah, in la labalaabo xilliyo kala duwanna la qabto. Si gaar ah waxaa xoogga loo saaray dhacdooyinka ka dhaca waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho oo ay geysanayaan ilaalada mas-uuliyiinta kala duwan ee maraya waddooyinka. Waxaa looga hadlay in dadka degan degmooyinka ee mas-uuliyiinta ah lagala hadlo ilaaladooda inay kontaroolaan, islamarkaasina kii dembi galan ay sharciga hor keenaan. Sidoo kale ciidanka isticmaala waddada dheer ee Afgooye iyo Muqdisho oo iyagana cabasho badan ay ka taagneyd maalmahan, cabashadiina waxaa lagala hadlay saraakiishii quseysay oo maanta inta isugu yimid. Waxaan rajaynaynaa in wax badan iska bedelaan dhammaan. Waxaa sidoo kale aada xoogga loo saaray mukhaadaraadka oo maalmahan oo dhan maamul gobolka Banaadir, ciidanka booliis qaybta gobolka Banaadir ay ka wada howlgalayeen oo kulamada gaargaar ah ay ka socdeen, oo muxuu ahay loo diyaar garoobay ka howlgalka inta dhiman iyo dabajarka mukhaadaraadka.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.